الحمد لله على الإحسان، والشكر له على التوفيق والامتنان، والصلاة والسلام على النبي العدنان وعلى آله وأصحابه الشجعان ومن اهتدى بهديه إلى لقاء المنان. Walaalayaal, Ilaahay baa mahadsan subxaanahu wa tacaala in badan, Rabbigii inoo kasay oo na soo gaadhsiiyey bisha barakaysanay Ramadaan. Dad badanoo walaalaheena oo jeclaa bishan maanta inay goobjoog ka ahaadaan oy khayrkan iyo acmaashan ka qayb qaataan ayaa bilo iyo isbuucyo iyo maalmo ka hor inaga tegey bisha intaan la gaadhin. Maanta oo annaga aan halkan joognana inaga hooseeya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduuna soo gaadhsiiyey annaga, abaal badan buu noo galay Rabbigeen subxaanahu wa tacaala. Wuxuu mudan yahay mar walbaba iyo nicmadan Ramadaanku ina soo gaadhsiiyey si gaar ah inaan Ilaahay in badan oo badan oon xad lahayn uga mahadnaqno, jala jalaaluhu wataqadasat asmaa'uhu walaa ilaaha hayruhu. Shukrigaas inaan badinno Ilaahay bishana soo gaadhsiiyey. Bishii waa gabagabo, wax yar baa ka hadhay, 3-4 casho keliya bishii oo dhanba ka laaban. Wax la tiriyo tiigsimaad ma leh. Shalay bisha bilatay oy bilaabatay oo la soo dhoweynayay oon faraxsanayn, maantana waa sagoontinaynaa annagoo weliba ka xun oo aad iyo aada uga murugaysan khayrkan inuu inaga dhammaado. Ramadaan oo lagu soo gaadhsiiyey macnaheedu waxaa weeye dembi dhaaf oo lagu soo gaadhsiiyey. Bishii dembi dhaafkaa lagu soo gaadhsiiyey, bishii ducada la aqbalayaa lagu soo gaadhsiiyey, bishii Ilaahay loo noqonayo la toobadkeenayaa lagu soo gaadhsiiyey. Waxay ka dhigan tahay adigoo lagu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala dantaada u bandhig oo dembiga iska dhaq oo Rabbigaa u noqo subxaanahu wa tacaala. Bishii hadday gebagebo tahay, marka waxaa loo baahan yahay si qurux badan oo bisha qiimaheeda u qalanta inaan bishii u sagoontino oo acmaashii aan badinno, dadaalka aan ballaadhinno, aanaan isdhiganin, aan la isdhiibin, aan la isdhihin way dhammaatay marka hadda barkinta ha la dheeraysto. Meeshii ugu dambaysay baa la marayaa. Wixii horood soo qabatay xaalkoodu wuxuu yahay ma ogid. Daqiiqadan u dambaysa inaad ku badbaaddo kuwa naarta laga xoreeyo lagugu daraa laga yaabaa. Khaatimadaana la eegaa mar walba, xaaladaadu maxay ku dambaysay? Marxalo fara badan baad soo mari kartaa, laakiin maxay xaaladaadu ku dambaysay baa muhima. Inaan marka khayrka dadaalka aan ku dadaalayna aan badinno. Dhinaca kalena bisha markay inaga dhammaato durba aanaan dembigii ku cararin oo aanan dunuub ku sagoontinin oo aanan xaaraantii dabaalanin, 100 soon bakti ku afuray xaalkeennu inuusan noqonin, oo si wanaagsan oo wacan bishii aan u sagoontino. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, annabigu sal alla alay wasalam wuxuu inoo sheegay khaatimada inay tahay meesha ay arrintu ka guntanto. Sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaamna saasaa ku cad. Anas wuxuu leeyahay wiil yaroo waxaa jiri jiray nebiga u khidmayn jiray sala alla alay wasalam oo yahuudi ah. Wuu xanuunsaday, wuu soo booqday suubanaha sala allahu alayh wasalam. Naxariistiisa iyo tawaaduciisa, cid walboo ku hareeraysan, cid walboo ka warqabtaa wuu ka warhayay asaguna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Wiilkii yaraa wuu soo booqday isagoo xaalkiisu culus yahay oo sakaraadkii uu saaran yahay ayuu arkay suubanaha salawaatu rabbi wasalaamu caleyh oo uu yimi, madaxiisuu fadhiistay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu ku yidhi, wiil yahow, islaamnimada qaado, tawxiidso, ashahaado. Wiilkii yaraa aabbihiisoo meesha joogay buu sidaa u eegay. Aabbihii wuxuu ku yidhi, Abulqaasim oo nebiga ah sal ly slam warkiisa maqal, u hoggaansanoo ateec. Wiilkii yaraa wuu muslimay. Nebiga wuxuu meesha ka tegey sala allahu alayh wasalam asagoo leh, waxaa mahadsan Ilaahii naarta ka badbaadiyey. Wuxuu soo maray, wuxuu shaqaystay, wuxuu dembiye dabaashay, daqiiqadii u dambaysay buu tawxiid la yimi. Wixii horeo dhan waxaa baabi'iyey camalkaa wanaagsan iyo khaatumadaa wacan. Si fiican bisha u sagoonti, si u qalanta bisha u sagooti.
Daqiiqadaa u dambaysaa laga yaabaa inaad hesho raalli ahaasho Rabbi oo weligii dambe Ilaahay uusan kuugu cadhoonin subxaanahu wa tacaala. Kuwa Ilaahay uu ka raalli noqdo oo uu weligiis u cadhoonin, Ilaahay subxana wa tacaala ha nagu daro. Qodobka labaad, inta Ramadaanta lagu jiro dadaalka waa badan yahay, acmaasha caynba cayn, salaad, soon, sadaqo, tasbiix, qaraaba xidhiidhin, dadaalku aad buu u badan yahay, ictikaaf ilaa aakhirihi. Ramadaan haddii laga baxana dadaalku waa inuu meeshiisii ahaadaa, acmaashii waa un sidii loogu dhex jiraa oon laga dhex bixin. Ilaahay baad caabudaysaaye, adigu Ramadaan caabudi maysid. Camalka waa inaad daa'imtaa ood joogtaysaa mar walba, mar walba inaad camalka joogtaysaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala dartii ay kaa tahay, xilli aysan ku xidhnayn iyo zaman mucayana. Nabiga sala Allah alay wasalam waxaa lagu yidhi: wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Ta dhabta ah oo dhici doonto geeriya ilaa ay kaaga imanayso, cibaadada hay oo wad baa lagu yidhi suubanaha salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Cibaadada wad baa lagu yidhi suubanaha salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Saxaabadiisana dhaqankaasay qaateen, cibaadada waa daa'imi jireen. Asagay ka maqleen inuu yidhi sala Allahu caleyh wasalam: Ilaahay camal wuxuu ugu jecel yahay midka la joogteeyo. Wuxuu ku ducaysan jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam: Ilaahu waxaan kaa magan galay isdhimid iyo nuqsaan dhammaystir kadib. Yacni mar aad meel wanaagsan cibaadadii ka gaadhay, mar aad meel sare marayso, dhulka inaad ku soo dhacdo Ilaahay inaad ka magan gasho oo camalkii aad daa'into halkaa aad ka hayso, nabigaana baray sala Allahu calayhi waali saxbi wasalam. Habeenkii 33 jeer in subxaan Allahi la yidhaahdo, 33 jeerna alxamdu lilah la yidhaahdo, 34 jeerna Allahu akbar la yidhahdo markii lasii seexanayo. Cali markuu nebiga ka bartay radia Allahu canhu wa ardaa oo uu suubanaha ka maqlay sal ly slam, wuxuu yidhi: weligay dib dambe adkaarta ugama tegin. Hal mar buu nabiga ka maqlay calayhi salaatu wasalaam, noloshiisoo dhan waa joogtay Cali radia Allahu canhu wa ardaa. Umu Xabiiba saas oo kale, hal mar bay waxay maqashay nebigoo le calayhi salaatu wasalaam: 12 ragcadood qofkii tukada habeen iyo maalin gudahood, Ilaahay jannaduu guri uga dhisaa. Hal mar keliyay maqashay. Waxay tidhi: laga soo bilaabo maalinkan suubanaha ka maqlay calayhi salaatu wasalaam, weligay 12-kaa ragcadood oo sunnada ah kama tegin bay leedahay radia Allahu canha wa ardaaha. Abu Hurayra wuxuu leeyahay xadiidkii Bukhaari iyo Muslim: saddex wuu ii dardaarmay saaxiibkay oon ka maqlay suubanuhu ku wada calayhi salaatu wasalaam, weligayna saddexdaa ka tegi maayo ilaa aan geeriyooduu leeyahay Abu Hurayra radia Allahu canhu ardaa. Bil walba saddex casho inaan ka soomo, salaada duxada inaan tukado, habeenkiina intaanan seexanin witri inaan ku seexdo witriyo. Weligay inta noloshayda ka dhiman ka tegi maayuu leeyahay, suubanahan ka maqlay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Camalka marka in la joogteeyo, xiriir uu noqdo. Qodobka kale oo asagana muhimka ah maalmahan aan gabagabada bisha joogno inaan ku baraarugno waxa weeye aqbal inaan Ilaahay in badan weydiisano subxaanahu wa tacaala. Aqbal inaan Ilaahay weydiisano. Sax, waa dadaalnay, waa la soomay, waa la salaaday, waa la sadaqaystay, Qur-aan waa la akhriyey, waa la wardiyey, laakiin in la aqbalay miyaan ognahay? Ma ogin, soo maa? Marka inaan Ilaahay aqbalka weydiisano subxaanahu wa tacaala. Maxaa jira, haddaana laga aqbalin waxa aan soo samaynaynay oo dhan waa halbacaad lagu lisay waaye, tacab khasaar waaye. Inay marka nagu weynaato, aad aan uga walwalno, aadna aan uga murugoonno, talow ma la aqbalay? Ilaahayow tawfiiqdii waad i waafajisay, aqbalka iigu dar, inaad badisood ku ducaysato aqbalka. Addoommada Ilaahay oo wanaagsan aad bay aqbalka uga walwalaan. Ilahay subxana wa tacala Qur-aanku wuxuu noogu sheegay Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil calayhima wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam Kacbaday dhiseen, camal aad u weyn bay qabteen, kuma kadsoomin, isuma bogin, islama bixin. Maxay ka fikireen markiiba? Aqbalkii. Rabbanaa taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim. Camalkaagu wuxuu raba ha ahaa, siduu doona ha u bato, siduu doona ha u qiimo badnaado, siduu doona ha u weynaado, aqbal haddaadan helin waxba meesha kuma haysid. Aqbalka aanu Ilaahay weydiisano subxaanahu wa tacaala. Ilahay markuu mu'miniinta tilmaamay wuxuu yidhi mu'miniinta waa kuwa waladiina yu'tuuna maa aatow, wixii Ilaahay gacantooda geliyey bay huraan, way bixiyaan, haddana way cabsadaan. Caaisha nabiga weydiisay, waxay ku tiri aayadda fasirkeeda: suubanow, ma ninka dembiga intuu galo haddana dembigiisa dartii la walwalaayo baqaaya? Mayuu ku yidhi nabiga calayhi salatu wasalaam. Waa ninka salaadaya oo soomaya oo sadaqa la baxaya, haddana baqaaya. Muxuu ka baqayaa? In aan laga aqbalin buu ka baqayaa. Mu'miniinta marka aqbal la'aanta way ka baqaan, aqbalkaa ku weyn. Cabdillaahi bni Cumar radi Allahu canhuma ayaa nin dawarsanaya u yimid oo wax weydiisanaya. Wiilkiisuu ku yidhi: xoogaha shilimaada sii.
Wiilkii baa yidhi, aabbo, sadaqada Allaha kaa aqbalo, Cabdullaahiyow, radia Allahu canhu wa ardaa. Markaasuu yidhi, wiilkaygiiyow, haddaan ogahay Ilaahay inuu hal sujuud iga aqbalay ama hal shilin oo asaga dartii aan ula baxay, haddaan ogahay Ilaahay inuu iga aqbalay, wax iga maqan oon geerida ka jeclaan lahaa ma lahanba, diyaar baan u ahaan lahaa. Aqbal la'aantaa cabsi igu haysa weeye macnaheedu. Cabdullaahi bin Mascuud wuxuu leeyahay, inaan ogaado hal camal keliya, hal camal, laba ma aha, saddex ma aha, hal camal keliya inaan ogaado inuu Ilaahay iga aqbalay ayaa waxaan ka jeclahay dhulka muggiyo dahaba, ayuu leeyahay Cabdillahi bin Mascuud radi Allahu canhu wa ardaa. Aqbalkaa ku weynaa, annagana waa inuu nagu weynaado. Waxaan samaynayno inaan isweydiinno, talow mana laga aqbalay? Baryadeennana ay ku badato, rabbanaa taqabal mina innaka anta asamiicu alcaliim, Ilaahu in badan naga aqbal. Qodobka u dambeeya aynu isu dardaarmayno khudbadeenna maanta waxaa weeye, bini aadam baan nahay. Camalka aan samaynayno xoogaha dhaawac iyo dhaliil iyo dhimanaan iyo waxbuu yeelanayaa. Bini aadam baan nahay, ma dhammaystirnin. Maxaa loo baahan yahay marka? Inaan ku kabno mar walba camalkii dembi dhaaf, inaan Ilaahay weydiisano. Oo dembi dhaafku muxuu ka dhigan yahay? Ilaahayow, camalkii wixii iga dhacay oo khalada intaan camalka ku jiran Ilaahu ii dhaaf, wixii iga dhimanna Ilaahow ii dhammaystir, xoogaha wixii jabo iga soo galay camalkana Ilaahow ii kab, ayuu istikfaarka ka dhigan yahay. Walidaalika nebiga sala Allahu alayh wasalama acmaasha wuxuu ku khatimi jiray, uu raacin jiray istikfaar. Salaada markuu sidaa uga salaamo naqsado suubanaha sala Allahu alayh wasalam, saddex jeer buu astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah oran jiray sala Allahu alayh wasalam. Istikfaarta in camalka lagu kabo. Addoommada wanaagsan Ilaahay markuu salaatuleylkooda ka hadlay wuxuu yidhi, wabilasxaari hum yastakfiruun. Xilligaa dambe iyo saqdaa dhexe istikfaar bay ku jiraan. Salaatuleylkii istikfaar bay ku kabaan, istikfaar bay raaciyaan, si camalkii wixii ku dhacay oo maaragtay xoogaha dhaawaca istikfaarta iyo dembi dhaaf dalabka ay u kabto. Marka maalmahan dhiman istikfaarta aan badino, camalkeennana aan ku kabno, Ilaahayna subxaana wa tacaala aan isu dulayno, isaga aan isu bihinbihinno, aan weydiisanno camalkan aan samaynay oo yasiirka ah oo yar oo waxba saasa sii ahayn, Ilaahay hadduusan barakaynin, inuu Ilaahay subxana wa tacaala noo barakeeyo oo Ilaahay naga aqbalo, oo wixii intaa camalka aan ku dhex jirnay naga dhacay oo xoogaha dhaawac oo bini aadanima inoo geysay iyo xoogahan ka ilduufnayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu noo kabo. Marka waxaan isu dardaarmaynaa, walaalayaal, in aan bisha si wanaagsan u soo goontino. Waxaadna isku daydaa Ramadaankan noloshaada inuu wax ka bedelo, oo wixii ku soo maray acmaal ee cibaadaadu bishan aad ku dhex jirtay inaad wax un ka qaadato, cumrigaaga inta ka dhiman waddada aad ku iftiinsato, qabrigaaga markaad tagtana aad ku badbaado, qiyaamada Ilaahay markaad hor istaagtana aad u baxsato. Waxaan gafay waa nafya shaydaan. Rabbiya rasuulna calayhi salaatu wasalaam beri bay ka yihiin. Waxaan saxayna waa Ilaahay waafajintiisa, aqoontayda iyo kartideeda keliya kuma aha. Wamaa uriidu an ukhaalifakum ila ma anhaakum canhu, in uriidu ila alislaaxa ma istatactu wama tawfiiqii ila billah, calayhi tawakaltu wailayhi uniib, uxibu alsaalixiina walastu minhum, lacallii an anaala bihim shafaaca, waakrahu man tijaaratuhu almacaasi walow kunna sawaan fi lbidaaca. Saluu wasallimuu cala man ikhtaarahu Allahu xaamilan lilnubuwa وخاتما للرسالة، محمد بن عبد الله سيد البرية. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن جميع الصحابة، وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. إلهي سبحانه وتعالى dembigeeniyo dembiga waalidkeenba ha dhaafo. Ilaahay sakaraadkee su'aasha ha noo sakhiro. Qabuuraheenna maalinkan geeriyoona Allah noo waasiciyo. Towxiidka iyo tubta toosan Allah na waafajiyo. Khaatimadana tu khayr Allah ka dhigo. Shar adduuni mid aakharaba Allah naga xijaabo. Khayr adduuni mid aakharaba Allah nagu galladaysto. Ramadaankana khayr iyo wanaag iyo caafimaad iyo kuwii naarta lagu xoreeyey oo wanaag loogu khatimay Ilaahay subxaana wa tacaala ha nagu daro. Ilaahay subxaana wa tacala intii deymaysan deynta ha ka gudo, oo intii kurbaysan kurbada Allah ka qaado, oo intii xanuunsan caafimaad degdeg oo barakaysan Allah u soo dejiyo, oo intii muslimee geeriyootay qabuuraha cidlada ah caawa jiifa Ilaahay subxaana wa tacaala qabuurahooda ha u qaboojiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala qabuurahooda ha u nuuriyo, hoygooda Janatulfirdows Allah ha ka yeelo. Dhammaanteen muraadkeenna khayrka Allah noo sahlo.
Muraadkeena khayrka Allah noo sahlo, musiibooyinka Allah naga nabad yeelo, xanuunkan iyo dhibaatooyinka kaleba Allah naga dulqaado. Ummadda muslimiinka guud ahaan meel walbay joogaan Allah guuleeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u gargaaro. Ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan Ilaahay ha mideeyo, bogooda budhcad Allah isu marsho, cuqdada iyo xumaanta iyo xasadka iyo xiqdiga iyo xinka iyo tafaraaruqa iyo qabyaaladda iyo kala tagga Ilaahay subxana wa tacala ha inaga dhex saaro. Walaala isjeclo midooba Allah naga yeelo. Waddankayagii hooyo nabadgelyo waarta Allah ka dhaliyo, dhiigga daadanaya iyo dhibaatada Allah naga dulqaado. Ilaahayo addoommadaadaan nahay, waa maalin jimca ah, beydkaagaan ku jirnaa, imtixaan intaa noogu filanay Ilaahu naga dulqaad yaa rab alcaalamiin. Intii wanaag wadda Ilaahay subxana wa tacala talada ha noogu dhiibo, intii shar wadana Ilaahay subxaana wa tacaala talada nooguma dhiibo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waalidkeen intii dhimatay ha u naxariisto, intii noolna Ilaahay ha xifdiyo, baarinimadoodana Allah na waafajiyo, cimri dheer iyo cibaado suubanna iyo camal wanaagsan oo la aqbalayna Ilaahay subxana wa tacaala ha siiyo. Ilaahay kuwii naarta laga xoreey bishaan ha nagu daro, Ilaahu kuwa naarta naga ka xoreysa nagu daro ya rab alcaalamiin. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، والحمد لله رب العالمين، وأقم الصلاة.